أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفقه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Dhammaantiin waa idin wada salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gabdhahayga sharafta badan, Soomaalida dhammaan wada sharafta badan, dhammaanteen Ilaahay jannada noogu bishaareeyo. Codowgeena iyo xaasidka iyo sixiroolaha iyo sharta iyo balaayada iyo masiibadana, xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Maanta gabadhii oo maaragtay Hodan Udgoon, 114-ka suuradaha Qur-aankaa la saaray, neefaan u qalnay. Maasha Allah tabaarakallah. Leylo qeyr badan Allaha siiya, iyadaa u bilowday. Maaragtay gabdhihii maamulka garabkayga taagnaana kama maqnaanin. Maasha Allah, neefaan u qalnay. 114-ka suuradaha Qur-aanka ahaa ayaa Ilaahay subxaana watacaala u qadaray. Waa loo soo duceeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaa ducadaas in loo aqbalo. Dugsi wax waa u dhignay, ilmihii dugsileydana waa usoo duceeyeen. Hadda hooyadeed labaad ayaa u masalaayay, soo maaha? Korbariseed kaba isma dheero. Subxaan Allah, maalin Ilaahay keena wax unbaad maqlaysaa oo aad aad iyo aada ula yaabtid, oo maskaxdaadiba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xoogaa waa ku mashquulaysaa. Ilaahay carafaa kuugu bedelo. Urka albaabka markaa ka baxda hoololololab kugu soo dhahaayane, Rabbiga subxaanahu watacaalaa caraf, udgoon, guur, owlaad ayaa Ilaahay kaaga tuugayaa. Hodanay, waan ku duceeye, salaamo joog. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Hodanay, waxaa laabtaada aada jeceshahay iyo laabtaada waxa ku weyn Ilaahay inuu ku siiyo subxaanahu watacaala jala wajalaal. Allaha ku siiyo wax walba aad ka quufaysidna, Allaha kaa qabto urka, Allaha kaa qaado dabeesha, Allaha kaa mari, caafimaad taamaha Allaha ku siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badanaa usoo duceeyey reer YouTube, kheyr Allah idin siiye. Gabdho badanoo usoo qoro community waa wada, maxaa la dhahaa dee, wixii community mu ahaa ma garanaaye. Dee walaal, waxaan ku leeyahay waa usoo wada duceyseen. Qof kastoo maqlaa clipkaasiita wuu usoo duceeyey Ilaahay inuu ka qaado. Gabdhihii qaarkood way muraarada, Ilaahow ka qaad, Ilaahow ka qaad, Ilaahow ka qaad. Qof kasta maama ducooy. Ilaahay subxaana watacaala ajir ha naga siiyo. Maku arkin, maku aqaanin, yaa aqaanaa Allah subxaana watacaala. Laa nuriidu minkum jasaa walow shakuura. Waxaan inamaa nadcu min Allah lagu jilaa. Waxaan kuu quudinaa Ilaahay dartii, kaamaba doonaayaba inaad taangiyo iyo maaragtay iyo ammaan biwajilaahi alkariim. Waxaan wejiga Ilaahay loo bixinin camal aan Ilaahay dartiis kaa ahayn. Hadda camalkaas ka fariiso, waayo waxba ka faa-iidi maysid. Waa inay qaalis kaa noqotaa, waa inuu Allah subxaana watacaala dartiis. Ilaahay alla waxaan ugu baryaa inuu Ilaahay Hodan caafimaadiyo. Intii i maqlaysay aamiin u dhaha, u share gareeya, aamiinta noogu dara. Ilaahay waa talada saaranay, Qur-aanka la saar. Waxaan ku leehay 114-kaa lagu aqriyay. Dugsi waxbaan u geynay, ilmo waa loo fasaxay, meelaan lagu harnay male. Ooyinteedii aad baan u dhibsanay. Ilaahay waxaan ka baryaa ajir inuu naga siiyo, owlaadeeni anakana naga xafido. Alleh xafiidka ahaa sharoo dhan ha naga xafido, cadow ha naga xafido, sixir ha naga xafido, ceyn ha naga xafido. Rabbiyaan magantiisa galnay. Astawdickum Allaahu aladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Nas'al Allaha salaamataka walcaafiya. Caafimaad Allaha ku siiyo, Hodaney. Ilaahay subxaana watacaala urkaas ha kaa baabi'iyo, ha kuugu bedelo caraf, ha kuugu bedelo kheyr, ha kuugu bedelo barwaaqo. Ilaahay baan kuu weydiinaya Raxmaanka ahaa. Inta i maqlaysay aamiinta ii dhaha, inta i maqlaysay aamiin ii dhaha. Allah subxaana watacaala inuu ka dulqaado. Naaheedhe, ducadan aqriso, aday kugu socotaa, si fiican ii dhegeyso. Subaxdina dheh, galabtiina dheh. Maxaan leedahay? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aayatul Kursi, saddex qul walle, saddex qul acuudu barabinaas, saddex qul acuudu barabilfalaq. Qur-aanka si fiicana u qaban taqaanaa. Aamana Rasuul habeen kasta labada aayadooda Albaqra ugu dambeyso. Waxaa leedahay mataqaanaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma caafinii fii badanii. Too badanka waxaa la dhahaa uurku jirtoo dhan. Allaahuma caafinii fii badanii dheh, saa u mari. Allaahuma caafinii fii samcii dheh. Allaahuma caafinii fii basarii dheh. Laa ilaaha ilaa anta. Allaahuma caafinii fii samcii, allaahuma caafinii fii basarii, allaahuma caafinii fii badanii, laa ilaaha ilaa.
Allaahuma caafinii fii badanii, warku jirtoo dhan saa gacanta u maray tooh intaad tiraahid. Allaahuma caafinii fii samcii dheh, allaahuma caafinii fii basarii dheh. Laa ilaaha ilaa anta saddex jeer dheh. Allow caafimaad warku jirteedoo dhan sii, allow maqalkayga caafimaad, allow araggayga caafimaad. Laa ilaaha ilaa anta, alla xaq lagu caabudo ma jiro aan adiga ahayn. Allaahuma caafinii fii badanii, allaahuma caafinii fii samcii, allaahuma caafinii fii basarii. Laa ilaaha ilaa anta. Waa duco cajiiba, wallaahi bilaah, aad iyo aad. Caloosha haddii lagaa haayo, cuduradan wareega, ducadan ha ka tegina. Ducadan koobiyaareysa, aqriso subax iyo galab ku tuf, toddoba faatixaan kuratab ka dhigo. Ma fahamtay? Ilaahu caafimaad badankeeda iyo uurku jirteeda dhan geli dheh. Ilaahu maqalkayga, ilaahu araggayga, alle xaq lagu aabadamahay, alla kale ma jiraan adiga ahayn. Waxaan ku leeyahay mar walba mid waxaa akhrisataa ayaan ku leeyahay abaa Qur-aanka kariimka ah. Waxaan ku leeyahay tasbiixda badi. Alaa bidikrillaahi tadma-inu lquluub. Dikriga Ilaahay muxuu qaboojiyaa laabta ku murugsan, laabta aadka kuu murugsan, walbahaarka ku haysto. Daawadeedaan kuu sheegayaa dikriga Allah. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, tabaaraka Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyu lcadiim.